Mar labaad aase Saynab Cali Foundation maanta waa maar labaad taariikh aan ka sameynay magaalada Baraawe. Taariikhda u horreysay waxay ahayd dhagax dhigeeda. Ilaahay ama hadda iskale ii suuro geliyey maanta inay ii suuro gashay, iyadoo weliba jiro cudurkan coronavirus oo jiro. Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta xafladan iyo quruxda badan iyo isbitaalkan oo gudihiisa arki doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan mahad gooniyo u celiyo walaalkay guddoomiye Cali Fiqi Ambassador. Waa ninka ugu horreeyey ugu dhiirigeliyey Baraawe inaan ka sameeyo. Fikradiisina waa suuro gashay, alxamdulilah. Hobyana hadda kahor waa sheegay qofka ugu horreeyey oo aniga fikradda waa watay foundationka, laakiin qof walba qofaa fikrad kugu daro. Waxay ahayd Hobyana madaxweynaha qaranka oo socdaalkiisii dheeraay oo gobolada ku tego, bahayda gabdhaha oo aad u arkay oo soo arka Hobyo dayaca ka taagan. Taasna asigaa ajirkeeda leh oo fikradiisa lahaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan la dardaarmo dadka ummadda reer Baraawe. Reer Baraawe, waxaan idka baryayaa meeshaan adinkaa iska leh. Waa waxaa la yidhi wax walba waa bilaaw barako, waa bilaawga ugu horreeyey, waxyaalo kalaa soo socdo, irid kheyr qabta Allah ka dhigo. Marka waxaan idka codsanayaa meeshaan daryeelkeeda, special hooyooyinka, idinkaa iska leh. Waa dhul aad leedihiin, idinka idkama lihi, waa idiin dhisay, laakiin markay mas-uuliyadda i saaran inaan dhiso, laakiin waa meel aad ilaaliskeeda maanta iiga sokaysiin, because Baraawe aad degantihiin, inaad wiig jamcaha u timaadiin volunteer, inaad nadiifisiin oo la idin tilmaamin, guddiyo iska saartiin. Marka waa masalaamantihiin sida sharafta leh ee qiimaha noo soo dhaweyseen. Madaxweynuhu waa idin soo salaamay, waa idin jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed meel walbay degan tahay. Marka aad iyo aad kaaga mahad celinaa, oday iyo habar iyo gabar iyo wiilba. Soomaaliya ha noolaato.
Maanta farxad ii ah anoo mathalaya maaragtay maamulka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, kuna hadlaya magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inaan halkan kusoo dhaweeyo marwada koowaad ee dalka iyo marwada madaxweynaha federaalka, Madam Zaynab, oo runtii suuragelisay maanta in halkan MCH qurux badan ay ka dhisto Maama Zaynab Foundation, kaasoo runtii taariikh yar ay leedahay oo mataqaanaa intay markaa aniga aan la shaqeynayo chief of staffkaan ahaa ay qorshahaas ku jirtay. Markaasay tiri, "Warnimay meel aan ka dhigayo tale iiga sii." Iyadaa ka sheekeyn doonta. Marka waxaan goobjoog u ahaa, sida wasiirka uu sheegay, 5ta March 2020 inaan maaragtay maxaa la dhahay dhagax dhigii aan goobjoog u ahaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay furitaankiis inaan goobjoog ahay. Waxaan runtii halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan wafdiga maamada la socdo oo ay ka mid tahay wasiiradda gargaarka, wasiirka isboortiga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka Koonfur Galbeed ee caafimaadka, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamooyinka wafdiga la socday. Dhammaan waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada Baraawo. Waa magaalo xadaari ah, waa magaalo taariikh badan, dadkeedii dad nabad badan ayay yihiin, magaalo la yaqaan waaye. Marka runtii, Madam First Lady, waxaan rabaa inaan kuu sheego intaan airportkana la dhisin, isbitaalkan la dhisin, gabdho fara badan oo deegaankan ayaa jidka ku dhiman jireen, iyagoo mataqaanaa maxaa la dhahayaa inta lagu qali karin. Sidaas darteed maanta farxaday u tahay dadka deegaanka inaad fursad u siisid maamooyinkooda, gabdhahooda inay meeshan ku dhali karaan. Taasna waxa ay tahay maaragtay Ilaaha abaalkaa siinaayo.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay annaga inaan joogno magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay nagu hogaaminayso gabadha ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada ugu weyn hooyooyinka Soomaaliyeed, marwada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaam Saynab Cabdi Macalin. Ka mid noqoshada wafdigeeda, ugu horeyn waxaan leeyahay, maama qaali, mahadsanid. Waxaan soo gaarnay deegaanada iyo dalka laysuma sheegayo meeshan sidii ay ahayd, markhaati idinkaa ka eh, soo ma aha? Maanta siday tahay soo ma aha? Waxaa lagu helay Ilaahay awooddiisa ka sokow marwada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maadaam Saynab Cabdi Macalin, soo ma aha? Horey ma u arki jirteen marwooyin kale? Ma idiin imaan jireen?
Maasha Allah. Marka qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Ma aha in ay Shabeellada Hoose degmada Baraawe keliya ka hirgelisay oo deegaanka Koonfur Galbeed, deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka ayay ka hirgelisay, kuwo kalena ka socdaan ee mashruucaas. Annaga wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka shaqaan u soo raacnay, naloo soo bandhigay sida aan gacan u siino maamooyin fara badan oo ururada bulshada ka socda oo dadkii dalkan wax ka soo taray ah loo bandhigayay ayay foundationkaas annagana gacan ugu siinaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda wafdigaa nagu weheliya, waxaana ballan qaadaynaa kaalinta aan ku leenahay inaan ka gaarsiino dhammaan. Waxaan leenahay sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa, fikirka iyo hindiska qofba uu Ilaahay geliyaa, ku ilhaameeyaa, dadkoo dhanna ma wada helaan. Annaga laftirkeenna nala siiyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilkaa noo igmatay, haddana annagoo ka warqabno guud ahaan wasaaradaha dhigeenna ah ee deegaanadan matala, laakiin dadkii inaan dhex imaano maanta fursaday noo tahay. Maama, waxaan ku leenahay jazaakum Allahu khayr. Tan ajar iyo xasanaad dheeri ah ayay waajibkaaga ku tahay.
5-tii Maarso 2020, 2020-ka, meeshaan ayaan dhex dhignay. Maantana waxaan goobjoog ka nahay Marwo Zeynab, kheyr Allah siiyo, inaan dahfurno isbitaalkay dhex dhigtay. Sharaf weyn ay noo tahay. Maalintaas aad magaaladan timid isbeddel weyn ayaa ka dhacay, Marwo Zeynab. Keliya maaha maanta isbitaalkan aan furto, dad badan ayaa waxaa u malaysaa inay kaceen. Iskuul ayaa laga hirgelin oo la dhagax dhigay maalinta ka bacdi. Aeroboorkaana maanta kasoo degan ayaa la dahfuray iyo mashaariic badan. Haddana garoomada iyo kubadda cagta iyo waxaasaa laga shaqeynayaa. Marka waxaan rajaynayaa magaaladan waxaad u noqotay Porto Fortuna, Zainab, inaad mar kale nagu soo noqoto. Haddana mashruuc kale aan kaa rajaynaya hadduu Ilaahay raadana anoo keentid magaaladan. Magaaladan waa magaaladaada, dadkan waa dadkaada. Kusoo dhawaaw, kariibu muyamiin, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.